Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, waa Talaado, 17-ka Disembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka iyo falanqeyntooda oo kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamacad maalin walba kala socotaan. Intaanu ku guda jirno barnaamijkan, qodobadaad maqli doontaan waxaa kamid ah sargaal sare oo hogaaminayay qeybta difaaca kiimikada, biologiga iyo hubka nuclearka ee Ruushka ayaa lagu dhex dilay Moscow. Faahfaahin ayaad ka heli doontaa siduu dilka u dhacay iyo falanqeyn xilli sirdoonka Ukraine ay ku faanayaan oo ay sheeganayaan inay sargaalkaasi sare ku khaarijiyeen gudaha Moscow. Hogaamiyaha sare ee dowladda Syriana waxa uu markii ugu horreysay si cad u sheegay in aan laga weerari doonin dhulka Syria Israel. Tani waxay ka dhigan tahay ayaa sidoo kalena waxaad ka heli doontaan falanqeyn iyo macluumaadba. Maraykankuna wuxuu sheegay in uu beegsaday xaruntii taliska iyo howlgelinta ururka Xuutiyiinta Yemen ee ku taalay gudaha Sanca. Weerarkaasna faahfaahin ayaad ka maqli doontaan. Wafti sare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalkana waxay gaareen Dimishiq. Faransiiskuna wuxuu 12 sano kadib markii ugu horreysay ka furtay magaalada Dimishiq safaaradiisa, calankiisa ayaana kor looga taagay gudaha Dimishiq. Turkiguna wuxuu doonayaa inuu howlgallo ka fuliyo gudaha Syria. Abaabul ayaa halkaa ka socda. Ujeedada Turkiga iyo dagaalku halkaa ka wadan waad maqli doontaan. Intaynu barnaamijka ku jirno, qodobada kale aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Israel oo mar kale soo bandhigtay qorshe halis ku ah marinka Gaza oo aad macluumaad ka heli doontaan. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyay ayaad maqli doontaan, balse intaynu guda gelin waxaan ka codsanayaa inaad la wadaagtaan saaxiibadiina kanaalkan, sidoo kalena aad like iyo share basiisaan barnaamijkan, lana wadaagtaan saaxiibadiina si ay u helaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka maalin walba. Mar kalese soo dhawaada. Aan ku horreeyay mid ka mid ah dilalkii saameynta leh ee ugu sarreeyay oo dhacaya tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta ka dhacay caasimadda Moscow ee dalka Ruushka. Howlgalku wuxuu ahaa in la qarxiyey Igor Kirillov oo ahaa sarreeye guud oo hogaaminayay taliska ciidanka qalabka sida ee Ruushka, qeybta difaaca kiimikada, biologiga iyo ka hortaga shucaaca nuclearka, taas oo ka dhigaysay sargaalkan inuu yahay mid kamid a saraakiisha ugu muhiimsan ee Ruushka. Sidoo kale waxaa lala dilay mid kamida ku-xigeenadiisa kadib markii lagu qarxiyey bam xilli ay sii galayeen dhisme ku yaalay caasimadda Moscow. Generaal Igor waxaa la sheegay inuu kamid ahaa mid kamid a saraakiishii ugu muhiimsanayd ee militariga Ruushka, gaar ahaanna waxaa la sheegay inuu door weyn ku lahaa soo saarista kiimikooyin, horumarinta nuclearka iyo wax soo saar badan oo hubka Ruushka ah. Sidoo kale ninkan waxaa aada loogu tixgelin jiray diyaarinta iyo qorsheynta howlgallada hubka kiimikada loo adeegsado. Taasoo jirta ee wuxuu kamid ahaa mid kamid a saraakiisha ugu muhiimsan ee tababarka sare iyo khibradaba u lahaa ka hortaga difaaca shucaaca ka dhasha nuclearka, taasoo Ruushka uga dhigaysa waqtigan waqti aada muhiim uga ah. Igor, madaxa shucaaca kiimikooyinka ee ciidamada ilaalinta noolaha ee ciidanka qalabka siday Ruushka, iyo kaaliyihiisa ayaa la dilay ayaa lagu yiri war kasoo baxay dowladda Ruushka. Wakaalada wararka ee Ruushka ee TASS ayaa dhankeeda ku warantay, iyadoo soo xiganaysa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Ruushka, in walxaha qarxa oo gaaraya ilaa 300 oo gram lagu qarxiyey sargaalkan iyo kaaliyihiisa xilli ay sii galayeen gurigooda. Sawirada la baahiyey waxay muujinayeen in baaskiilka korontada ku shaqeeya ee ay dadku u adeegsadaan wadooyinka in qaraxan loo adeegsaday. Bamkan ayaana lagu rakibay, baa layiri, baaskiilkaas yar meel aan ka fogeyn albaabka laga galo dhismaha uu hortiisa qaraxa ka dhacay. Sawirada iyo muuqaalada waxaa laga arkayey laba qof oo dhiig uu ka daadanayo oo dhismaha hortiisa yaallo xilli baraf badan uu dhulku xiray. Keliya dilkan wuxuu dhacay wax ka yar 24 saac kadib markii adeega amniga sirdoonka Ukraine ee SBU loo soo gaabiyo ay ku eedeeyeen jaranaalkan in uu amray isticmaalka hubka kiimikada ee loo adeegsaday weeraro uu Ruushku ka geystay gudaha dhulka Ukraine. Waxaana lagu soo warramaya inuu kamid ahaa saraakiisha sarsare ee Ruushka ee fuliyey howlgallada ugu muhiimsanayd ee ka dhacay gudaha Ukraine. Jenaraalkan sare oo Ruushka kana mid ah ciidamada muhiimka u ahaa ilaalinta shucaaca kiimikada waqtigan muhiimka iyo lagu dilay gudaha caasimada Moscow, gaar ahaana aag ama xaafad aada muhiim u ah oo lagu yaqaano saraakiisha sare ee ciidanka Ruushka, xilli uu la socday kaaliyihiisii iyo ku-xigeenkiisiiba. Adeega amniga Ukraine ee SBU ayaa sidoo kale si dhaqsale u sheegtay inay qarxan iyagu ka dambeeyeen, waxayna sheegeen inay ku ciribtireen sareeye guud Igor Kirillov, taliyihii ciidanka qalabka sida ee Ruushka ee kiimikada, biolojiga iyo ka hortaga shucaaca ka dhasha nuclearka. Sheegashadan waxay imaaneysaa xilli marxalad adag uu marayo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Haddii si dhab ah ay sirdoonka Ukraine uga dambeeya howlgalkan, wuxuu ka mid noqonayaa mid kamid a howlgalladii ugu muhiimsanaa Ee sirdoonka Ukraine ay ka fulinayaan gudaha caasimadda Ruushka ee Moscow. Balse dilka taliyahan iyo kaaliyihiisa, oo sidoo kale lagu sheegay inuu ahaa ku-xigeenkiisa, ayaa calaamad aada dhalinaya, sabab la xiriirta in sargaalkan aadka muhiimka u ah in sidaa fudud ay Ukraine ugu dili karto baaskiil qarax lagu xiray. Waxay noqotay wax calaamad su-aal la geliyey, taasoo xataa shaki gelinaysa ilaa inteebay wax ka ogey dowladda Ruushku, mise dowladda Ruushka ayaaba falkan ka dambeysay. Taasi ma cadda, cidnana ma sharaxi karto, walow si dhaqso leh ay sirdoonka Ukraine u sheegteen inay dilkan ka dambeeyeen. Sidoo kalena 24 saac ka hor ay soo jeediyeen eedeymo ka hor intaan sargaalkan la dilin loo jeedinayo sargaalkan oo la xiriirta inuu amray islamarkaana diyaariyay howlgallo loo adeegsaday hubka kiimikada oo ciidanka Ruushku ay ka fuliyeen gudaha Ukraine. Dilka wuxuu dhacay 24 saac kadib eedeyntaas. Sirdoonka Ukraine waxay ahaayeen kuwii ugu dhaqsaha badnaa ee sheegtay howlgalka. Taasina waxay ka dhigi kartaa suuragal, iyadoo ay barbar socoto goobta uu dilkan ka dhacay, kaaliyihiisa la socday, waqtigii lagu aadiyey, hubka fudud ee loo adeegsaday in lagu dilo. Dhammaan arrimahani waxay muujinayaan dayac weyn oo dhinaca ammaanka, taasoo gelinaysa calaamad su-aal hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka Ruushka sida aysan ula socon xaaladda amniga dhaqdhaqaaqa goobtaasi la wada arki karo ee lagu diyaariyey baaskiilkan. Sidoo kale ma jiro ilaa hadda cid la shaaciyey oo loo soo xiray howlgalkan. Haddiise howlgalkan ay si dhaba Ukraine iyo sirdoonkeeda u fuliyeen, oo dabcan xataa haddaad dhahdid Mareykanka iyo Naataba waxbay kala qayb qaateen, sidoo kale waxay ka dhigan tahay inay wax badan kala socdaan dhaqdhaqaaqa iyo xaaladda saraakiisha sare ee Ruushka, sabab la xiriirta in sargaal noocaana sidaa dhaqsada ama sidaa fudud loo helo islamarkaana loo khaarijiyo. Waxay ka dhigan tahay inay jirto xog sirdoon oo muhiim ah oo Ukraine iyo Naataba ay ka helayaan gudaha Ruushka, walow sirdoon badan oo Naata ah ay ku sugan yihiin gudaha Ruushka, sidoo kalena ay si ayda iyo hay-adaha kale ee sirdoonka reer galbeedkuna ay ku leeyihiin wakiilo gudaha Ruushka. Haddana sargaal lamid ah Igor oo qaabilsanaa hubka ugu muhiimsan ee Ruushka ku dagaalgalayo, taasi waxay ka dhigan tahay inay jirto suurtagalnimada xog badan oo sirdoon oo ay hayaan. Balse meeshana lagama saari karo Ruushka laftigiisa ilaa intee door laeg ayuu ku lahaa. Wax walbase waxaa caddeynaya tallaabooyinka uu Ruushku qaado iyo siduu uga jawaabo dilkan. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska dhexe ee Mareykanka waxay sheegeen in ciidamada Mareykanka ay duqeymo saxa ku qaadeen islamarkaana ka fuliyeen mid kamid a xarumaha ugu muhiimsan ee taliska iyo howlgallada kooxda Xuutiyiinta ay taageerto Iiraan ee Yemen. Howlgalka wuxuu ka dhacay magaalada Sanca ee xarunta dalka Yemen, sida laga soo xigtay xogta ay sii daayeen war-saxaafadeed kasoo baxday taliska dhexe ee Mareykanka. Howlgalkan waxay si dhaqsole ugu sheegeen Mareykanku inuu kamid ahaa mid kamid a howlgallada ugu muhiimsanaa oo ay doonayaan inay ku curyaamiyaan kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaas oo muddo ka badan sanad xiray Badda Cas, islamarkaana ka hor istaagay maraakiibta iyo shirkadaha ganacsi ee reer galbeedka, gaar ahaana kuwa u socda Israel ee Mareykanka, Ingiriiska iyo dalal kale qeybta ka ah howlgalka Badda Cas uu ka wado Mareykanka kala qeyb qaadanaya. Dhinaca Xuutiyiintu ma faahfaahin weerarkan, balse telefishinada iyo warbaahinta taageerta Xuutiyiinta ayaa xaqiijiyey inay jirto duqeyn iyo weerar ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka iyo xulafadiisa. Mareykankuna wuxuu ku sheeganayaa weerarkan guul aada muhiim u ah. Hogaamiyaha sare ee Syria ama taliyaha guud ee ciidanka xukunka la wareegay ee Syria, Abu Maxamed Al Julani, sidoo kale magaciisa uu soo bandhigay saxda yahay Axmed Shaarac suu sheegtay, ayaa maanta markii ugu horreysay si cad u xaqiijiyey in Syria aysan noqon doonin saldhig ama dhul laga weeraro Israel. Wuxuu sheegay in Syria hadday ku jirto hanan dib u dhis iyo horumarin, sidoo kalena dib loo soo celinayo xasiloonadii iyo nabadgelyadii dadka reer Syria, taasina ay meesha ka saarayso wax kastoo khatar ku ah xaaladda amni ee Syria, khatarna gelin karta. Wuxuu intaas ku daray inaysan jirin wax khatara oo hadda ay Israel kala kulmi karto gudaha dhulka Syria, sabab la xiriirta in meesha laga saaray kooxii Iiraan ay taageeraysay iyo dhaqdhaqaaqyada kale hubaysnaa ee weerarada ka qaadayay gudaha Syria ee weerarayay dhulka Israel ay haysato. Hogaamiyaha intaas wuxuu ku daray inay muhiim tahay ayna ka go-an tahay sidii loo soo celin lahaa heshiiskii Syria iyo Israel ee sanadkii 1974-ii, isagoo intaa ku daray dadaalada diblomaasiyada socda in ay diiradda saarayaan sidii xasiloonida labada dhinac loo adkeyn lahaa. Balse wuxuu sheegay inuusan doonayn hadda ama aysan nidaamkiisu diyaar u ahayn in dhulka Syria loo adeegsado goob laga weeraro Israel ama dal kale, si khatarta looga fogeeyo Syria. Tani dhab ahaantii waa waxa la xiriirta in la hagaajinayo xasiloonida, sabab la xiriirta maanta dowladan cusub ee Syria ee hogaaminayo Axmed Shaarac ama Abu Maxamed Al Jawlani awoodu ma leh inay ka hortagaan Israel. Sidoo kale dalka Syria wuxuu muddo 13 sano ku jiray xaalad dhiban oo dagaalo ah oo saameyn weyn ku reebtay guud ahaan dalka Syria iyo dadka reer Syria. Si dhaqso leh hadda dadka Syria waxay u bilaabeen inay dib ugu laabtaan dhulkooda.
Khatar kale iyo dagaalo kale ay galaanna waxay ku keenaysaa halis. Tanna go-aankan waxaa loo arkaa inuu yahay go-aan lagu adkeynayo xasiloonida Syria. Taasoo jirta ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka waxay maanta u dirtay magaalada Dimashq ee caasimadda Syria wafdi sare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka, si ay wadaxaajadu ula yeeshaan dowladda cusub ee Syria, iskaashiga iyo wada shaqayntana la hagaajiyo. Taasoo jirta ayaa Faransiiskuna wuxuu 12 sano kadib safaaradiisa ka furtay caasimadda Dimashq ee xarunta Syria, taasoo yadidiilo u ah dowladda cusub sabab la xiriirta inay adkeynayso soona celinayso xiriirkii caalamiga ah ee la lahayd dalalka adduunka. Saraakiil ka tirsan difaaca Mareykankana waxay sheegeen in howlgal uu ka fulin doono Turkiga xuduudda uu la wadaago dhulka Syria, kaasoo ka dhan ah kooxaha Kurdiyiinta ee weli ku sugan waqooyiga Syria, lagana yaabo baa layidhi howlgalkaasi inuu yahay mid haddaba dhow. Muuqaalo la baahiyey ayaa sidoo kale la arkayay dagaalyahano fara badan iyo gaadiid loo diyaarinayo sidii deegaano dhowr ah oo ku tirsan xadka Turkiga oo ay weli ku sugan yihiin kooxaha Kurdiyiinta, gaar ahaana kuwa lagu magacaabay ciidanka dimuqraadiga ee SDF oo Mareykanku taageero, kuwaasoo la sheegay inay diideen in ay ka baxaan deegaanada Carabtu ay degan yihiin ee xadkaasi ku yaala. Balse wargeyska New York Times oo xiganaya saraakiil ka tirsan waaxda difaaca Mareykanka ayaa sheegay hadda in Turkiga ka go-an tahay sidii uu dhulkaasi u gaari lahaa ugana saari lahaa xoogaga Kurdiyiinta ee ku sugan. Dhinaca marinka Qasana, marinka Qaso oo duqeymo ay kasii socdaan islamarkaana xaaladda biniaadamnimo ee ka jirta aada looga digayo, ayaa sidoo kalena Israel dhankeeda waxay soo bandhigaysaa qorshayaal khatar ku ah xasiloonida iyo jiritaanka marinka Khazaba, kadib markii wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, uu maanta sheegay in inkastoo ay suuragal tahay xabajoojin la gaaro, haddana uu ku tala jiro in ciidamada difaaca Israel ay sii joogaan marinka Qaso oo aysan kasoo bixin. Intaa wuxuu ku daray: "Mowqifka iyo Qasa waa cadyahay. Kadib markii aan ka adkaano militariga Xamaas iyo awoodda maamul ee Gaza, Israel waxay yeelan doontaa xakameynta amniga Gaza oo leh xoriyad tallaabo oo dhan kasta, si lamida, buu yidhi, sida aan ku samayno Daanta Galbeed. Ma ogolaan doona, buu yidhi, in urur argagixisa uu qaado weerar ka dhana bulshada Israel iyo muwaadiniinta Israel oo ka imaanaya dhinaca Gaza. Ma ogolaan doona, buu ku daray, in dib loo soo celiyo weerar lamida kii 7da Oktoobar." Warkan wuxuu ka dhigan yahay in Israel ay dooneyso inay u noqoto marinka Gaza goob u furan si lamida Daanta Galbeed, oo ciidamada Israel ay goob kasta ku sugan yihiin, islamarkaana ay dhinac kasta oo kamida Daanta Galbeed ee dhulka la haystay Falastiiniyiintu ay howlgallo ka fuliyaan. Dalka Kanadana wuxuu dhexda u galay xaalad qalalaaso oo la xiriirta canshuuraha iyo dhaqaalaha, kadib markii ay iscasishay haweeneyda lagu magacaabo Chrystia Freeland. Tallaabada isku casishana waxay la xiriirtaa khilaaf soo kala dhexgalay iyada iyo ra-iisul wasaaraha Canada, waxaana la sheegay tan in la xiriirto xaaladda dhaqaale ee sii liicaysa ee dalka Canada iyo canshuuraha la sheegay Mareykanku inuu sare u qaadayo marka uu Aqalka Cad kusoo laabto Donald Trump. Sidoo kale waxaa soo baxday warar la xiriiray in xataa ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau uu ka fakarayo in uu xilka iska casilo sabab la xiriirta xaaladda daba dheeraatay dhaqaalaha, taas oo mucaaradad badan gudaha Canada uga yeeshay, sidoo kalena ay dadku saameyn weyn ay ku reebtay xaaladda dhaqaale ee Canada. Taasoo jirta ayaa waxaa si dhaqso leh xaaladan Canada ka taagan uga falceliyey madaxweynaha la doortay ee Mareykanka ee Donald Trump, oo mar kale dib usoo celiyey hadalkiisii la xiriiray in Canada uu ka dhigi doono gobolka 51aad ee Mareykanka. Wuxuu ugu yeeray kadib qoraal uu bartiisa ku baahiyey ra-iisul wasaaraha Canada inuu yahay gudoomiyaha gobolkaas, sidoo kalena Canada ayuu ku tilmaamay gobol weyn. Taasina waxay dib usoo celinaysaa hadaladiisii horey loo maqlay ee la xiriiray inuu soo jeediyey in gobolka 51aad laga dhigo Canada, sabab la xiriirta markii la sheegay in maamulka Justin Trudeau ee hogaaminaya Canada ay dalbadeen inuu hoos u dhigo canshuuraha la sheegay inuu kusoo rogayo waxsoo saarka Canada oo ka badan 25%. Taasina waa sababta hadda qallaasaha dhexda u gelisay xukuumadda uu hogaamiyey Justin Trudeau. Ugu dambeyntiina, duufaano xoogan oo ku dhuftay maalmihii ugu dambeeyey jasiiradda Mayotte, oo ah jasiirad ku taala badweynta Hindiya una dhexaysa Madagaskar iyo xeebta Mozambique oo ah dhul ka tirsan Faransiiska, ayaa waxaa la filayaa inuu booqdo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron si uu u eego xaaladda halkaasi ka jirta, xilli la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey duufaan ku dhufatay jasiiraddaas ay ku dhinteen tobanaan qof, sidoo kalena weli dad lagu laayahay. Jasiiraddan waxay Soomaalidu aada u barteen kadib markii dhowaan la sheegay laba doomood oo ay saaran yihiin dad Soomaaliya oo isku dayay inay jasiiradaasi gaareen ay baddu ku quusay, kuwaasoo qaar ka mida la badbaadiyey, ku dhawaad 24na ay ku dhinteen intay kusii socdeen jasiiradda Mayotte, oo ah jasiirad xaalad nololeed oo aada u daran mar walba laga soo sheego. Barnaamijkeenii ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu eebeydmo, intaanu barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah, caafimaad qab iyo nabad qab.